Ah, the voiceless voice anaa halkan u fadhiya.
Aniguna
Cid alaala ciddii la dulmayo.
Hadda waan kuu caddeeya.
May raalli ahaada, ana imika halkaa annagoo haddaanu Habar Jeclanahay, 3-4 habeen in la seexin kari waayey oo libaax loo diri waayey, oon haddaanu Isaaqnay aan u diri weynay, oo naftu qabatay oo naftu ka baxday, oo Ciise Riyoolo la yidhahdo shalow yimi, 200,000 buu ku dhuftay ninkii. Ciise Riyoolo waa seexday, life dambe ma soo furan. Waa dhibaatada annaga hadda waa dhegeysta, dhegeysta. Anuu nin reer Sheekh Saxaaqa baan waryaada hada qabiila, hada qabiila dhawaan. Qolkan jooga waa qol Daarood. Kan waa inaad arkay Ciise Riyoole, annagoo Isaaqo seexin kari weynay ninka seexiyey. Iminka waa kan soo kacay, qol ma soo furan. Wallaahi libaax buu baryey oo diyaarad buu baryey oo wallaahi soy eebalow diyaa ubax ku teg, 100 ku teg, 200 ku teg, diinta Ilaahow iga saar. Ninkaasaa inta Ilaahay u soo diray naga seexiyey 4 habeen isagoo soo jeeda, 4 habeen. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow toddoba wiil baan dhalay iga qaad. Waan u seexday, waan u seexday oo aan ku soo toosay, oo aan u seexday oo aan ku soo toosay oo aan ku seexday. Ilaahay wuxuu u soo diray Laytal Khadarka. Kana waa Laytal Khadar, walaal, waa Laytal Khadar Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray. War Laytal Khadarka haynagaga qaylinina Soomaaliya eh. War Laytal Khadarka inoo daaye. Waa khaniis iyo waa hanaaye hana Shaakir baa wasay. Shaakir ka doona doona. Adeer, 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 anaa idiin sheegaye, hanada la sheegayo Hana Shaakir baa kaxaystay oo dubeeyey. War anigoo nin
Ma muhiimadda meesha taallaa waxay tahay
Waxbaan saxaya ma in yar one minute. Waniyow, ninkan horta waa nin Soomaaliya, welibana waa wiil dhalinyara. Soo maqasho Sicid laba nin? Wallahi waxaan kugu dhaaranayaa, mid waxaan la hadlay wiil ay best friend yihiin oo isu joogaan.
Maqlaya.
Inta uu halkan ka qabto TikToka iska daayay. 3 weeks ago waxa laygu dhaarto, kitaab laygu maray inuu yar u gaday miskiina oo weliba dadka hadda soo galay amuud galo ninka, inuu u gaday gaadhi, guri. Ka waran? Ninkan waa wiil dhalinyara, Ilaahay bac siiyey, weliba Maraykanka degan, da'diisuna ay 30 jir ka yar tahay. Ma rabo inuu qabiilkiisa iyo identitygiisa sheego for the safety reason, waayo qofku marka uu maalqabeeyey oo lacag badan leeyahay, safetygiisa ku jira inuu identitygiisa qariyo. Anu dadka marka hore dhaliilayaana, laakiin caawa waxaan soo ogaaday ninkaas inuu Maraykanka degan yahay, taraagle ahaan jiray, laakiin una hadda ahayn, laakiin nin dhalinyara oo xoole helay meeshuu ka helayba ah weeye, 30 jirna ka yar, weliba dhalinyara. Aniga best friend nahay baa la saaxiiba ninkaas oo yaqaana oo dad uu gaari u gaday. Aan caawa la hadlay kan yarkana ku sheegay kule guriga gaari buu u gaday. Waa yar dhan far degan buu u gaday guri iyo gaari, wuxuuna degan yahay Maraykanka. Statekiisaa naqaan, isagaa naqaan oo soo dhagahayaga ku maqla caawa, laakiin ma rabo inuu identitygiisa caddeeyo. Waana joogaa TikTok, waa iska yimaadaa, baashaal buu ugu yimaadaa. Waa intaas dadka. Laakiin waxaan la ordayey ee waa khaniis iyo waa Cali inta ka baxday iyagu mana hayaan proof. Waana kulley waxaan isla mashruuc malaha la rabo uun yani in ninkan lagu dhaleeceeyo saanan u arkay. Ana wiil dhalinyaro weliba da'yar laga baxay.
Horta meeshaan waxa la raadinayo waxaa weeyaan isagoo la baad Ciise soo dhawow inaadan waa ku maqlayaa. Waxaa la
Siciidow, they want the bird. Ah, shimbirtay wada rabaan, ma garata?
Ha, ma waxaa la wada raadinaya waxay tahay de, ha, waxaa la raadinaya waxaa weeyaan intaad dhadhawaaqdo oo qaylqaylisid ha lagu dhaho buuqaan iyo qayladan jooji oo shimbirtaa qaado. Arrinkaan yahow, qof kasta oo hadli kara oo weliba dadka public figureka oo meeshaan jooga mas-uuliyad ka saaran weeyaan. Ninkaa dhallinyarada ee la dulmayo haddaan ku daawanno daalimiintan, dee berri dulmigaas qof annaga naga mid uu qabsan karaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qof kasta oo arrinkan dhihi kara war eedarada iyo dulmiga dadka ka daaya, waajib bay ku tahay inuu dhaho war dadka dulmiga ka daaya.
Siciidow, hal su'aal baan weydiinaya.
Waana u taaganahay inaan dhaho dadka dulmiga ka daaya. Waxaa sheegaysaan haddaan reference caddeemo u hayaanna keena, noo keena oo nagu qanciya.
Siciid, hal su'aal may hal
Haddii la haynin, dee orda ayadii maraqa la cabiyo food.
May Siciid, hal su'aal
They don't have evidence, Siciidow.
Simple as that.
No evidence. Ma garata?
Inaad ii sugo hal mar. Siciid, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal.
Inaadeerow, ninka inuu nin yahay iyo inuu naag yahay iyo inuu waxay iyagu ku sheegayaan uu yahay, cid miyaa u dirsatay dadkan? Yaa yiri iyaga soo baara? Yaa yiri ka warrama? Yaa yiri falanqeeya? Qof dhan oo xoolihiisa inuu intuu halkaa la yimi dadkaas dhalinyartaa Soomaaliyeed ku caawiyey, iyaga shaqadan yaa u dirsaday? Dadkan iska ordaya ee shimbirtu ka carartay ee horta dadka ninkan ku dhigan baa kuu sheegay, Siciidow. Xamar waxaa jirtay waqti dhalinyartu xamaamta qooleyda maaragtay bay dhaqan jireen, ma garatay? Guryaha foomaleerkooda intay fuulaan. Nimankan waa kuwii shimbiraha dhaqan jira wey, shimbirihii baa ka cararay. Marka dad masaakiina oo gaajaysan oo waxa weeye shimbir raba, sida dadka loo shaxdana aan aqoon, yaa u dirsaday ninka inuu khaniis yahay, inuu gabar yahay, inuu nin yahay? Yaa yiri falanqeeya? Yaa yiri ka sheekeeya? Waxaa laga yaabaa qaybtood inuu ka yaryahay ee dhali karaan. Waa nin shaqaystay, wuxuu Ilaahay siiyey buu ummaddiisa wax ka siiyey. Marka waxaan u arkaa waa maseer wey, niman maseersan. Waxa weye ayaantana dadka waa la gubayaa. Marka nimankan iyagaa isgubi doona. Wax waqti lagu lumiyo in lagu falanqeeyo oo laga sheekeeyo oo aan waqti ku bixino oo aan dhahno cadeema keena, dad baa tihiin, in magac la siiyaaba khalada, Siciidow. Marka barnaamijkooda haddaan lala soo qaadin meeshaasuu ku damayaa. Walaal, waa la jan weeye, waa taageersannahay Soomaaliya dhan.
Cadeymuhu FBI baa nimanku, laakiin cadeymaan keenaynaa. Investigation kale la yaabay anuu, ma garata. Inna lillahi.
Ma way cadda waxaan oo dhan marka anigu soo ururiyey waa masayr waaye iyo iimaan la'aan isbarkan. Waxbay raadinayaan.
Siciidow, maalintii dhaweytole ma xasuustaa ciyaartooyga Galmudug aad la joogteen, adiga Daahir iyo qolka Daahir uu iman jiray, ma xasuustaa? Uu milyan ku dhifan jiray. Maalintaa laga bilaabay filinkan bilaabeen, soo moogid? Daahir milyan siiyey. Carruurtii nimankii ciyaalka ciyaaray lacagta siiyey, ma xasuustaa? Tii bay ka bilaabeen.
Maya, waxaan oo dhan waxayba ka bilowdeenba waay Daahir Calasow aa u siisay.
Yeah, that's that day he was there. Waa maalinta joogtay ciyaalka.
Waxaan oo dhan iska masayr waaye.
Inaad fiiri Daahir Calasow.
Sidaasna wax laguma helo.
May, Siciido, fiiri.
Ciddii wax raadinaysa weeyey loo soo maraa jira, geemam soo dhigta, geemam soo ciyaara.
May, Siciido, mid kalaa jirta.
Si wanaagsan dadku wax u weydiista, laakiin shaqa shacdan iyo buuqan arontii
May, Siciido, mid kalaa jirta. Fiiri Siciido, sadaqadu diinteena way noo sheegtay, cid kastay ku baxdaa, gaal, muslim, khaniis, wuxuu raba ha ahaado, sadaqadu way ku baxdaa. Hadda Daahir Calasow odagaa weyn weeye, TikTok dadka isticmaala ninka ugu weyn weye, ma shaqeeyo, halkaas iska fadhiya, leefkaas wax ka helaa. In la caawiyo oo sadaqa la siiyo yaa u diiday? Diintee u diiday? In hadal waa la siinayaa, annagaa caawinayna.
Dee qof kastana lacagta isagaa iskale, soo moogid? You can give it to anybody.
Waa dadka sadaqada ku baxda wey.
You have the choice.
Daahir Calasow dadka sadaqada ku baxday ka mid tahay. Caydiisa ha fiirina, nin iska howlgab ah, retire ah, waayeel ah, shaqaysan, halkaa iska fadhiya, gabar gorgaradeed wax ka faa'iida. In wixii laga jeediyo oo la dhaho Daahirow intaan qaado, wax wanaagsan wey, waa soo dhaweynayna.
Ma muhiimadda meesha taalaa waxay tahay soo dhow maamulyuunay.
Toosa oo Tuubaraaca iga dheh niyo weedha maygana siiya meeshaan nimanka qayn. Horta wiilkan yarka ah walaal la baxay.
Siida.
Horta hore qof kasta oo Soomaali ah ama sadaqa bixiya ama dadka wax u kordhiya ama qol soo furta ama caqli leh, horta Soomaaliyey maxaad u noqotaan injir koronkorro ah? Maxaa u noqotaan oo korka uga fuushaan? Wiilkan Ilaah baa wax siiyey. Ilaahay aan horta libaax baa maalin laga soo gaaray, ma aqaan wax kaloona arkaynin, laakiin maalin waxaan xasuustaa uu wiilaan eedo u ahay oo la yidhaahdo The Captain uu isiiyey baan xasuustaa.
Maanaad caws
Uu iisoo diray gifti baan xasuustaa oo dhowr libaaxa oo asaguna libaax iisoo diray, laakiin waxaa laga yaabaa anoon u fiirsanba magaca inuu libaaxyo badan iisoo diray, waa laga yaabaa. Xoog miyaan ku leenaha? Imise qof oo Soomaali ah baa na siisay libaaxyo, na siisay oo gifti na siisay, inkastoo hadda iska badaayay anigu. Shimbiraha intay joogeenna anigu aaman TikTokaba ka maqnaa. Waxaan idiin sheegaa, wiilkaas horta hore aamus buu idinku dilay, xoolihiisana asagaa iskale, qofku doonuuna siinaya, qofkii u hiiliyana waxa weeyaan waa qof wanaag ku jiro, in loo hiiliyana xaq buu u leeyahay. Ajaanib buu siiyaa, Soomaali buu siiyaa, cidduu doonuu siiyaa, maalkiisa asagaa iska leh. Marka waxa loo ceyrsanayo baan ka yaaba. Kuwii horeoo shalay giftirada ahaan jiray xoolahooda ayagaa joys garaystay inay bixiyaan. Maanta haddii ama lagu caasiyoobay ama caan ay noqon waayeenna, way dhacdaa inay dhahaan bay ahayd. Anigu waa arkay gabar weynoo Nin iyo naag wuxuu yahay maaqaane, oo maandhaweyta qol iga maagaysa Somaliland inuu aado tigir u goostay. Somaliland ma gifti bay noqotay? Somaliland baa gifti laga dhiga. Somaliland ba inta aadaa la leeyahay haa, saasay yeeshay, dadkii baa saas yeelay. Dadku anayba i yaqaanaan, ayada maba yaqaanaanba. Sow dadkii xoolaha siiyeyna may ahayn, maaragtay, kumay jirinin. Marka waxa weeye Soomaalideenna qof kasta oo wanaagsan korkay ka fuulaan. Wiilkaas yarkaa oo walaal la dhaho waxa weeyaan waa wiil dhallinyaraaba ila tahay, ma gabarba ma nin weynba, qof yaqaana ma lahan. Waa unknown, waa unknown, unknown xoolo ku sii muudgal, unknown xoolo ku siinaya yah oo magacii walaal kuula baxay, irsaaqadiisa akoonkiisa waxa ku jira maxaa idinka ku tusay? Maa kii uu siiyo ama
Soomaalidu waxay dhahdaa, mahmahdii baa qabatay. Soomaalidu waxay dhahdaa gacantii quudisay qaniintaa. Waa dad dhaqan xun weeyaan.
Been ma ahan.
Gacantii quudisay qaniintaa. Of course, haddaa wax tartid, feedbackoodu waa cay weeyaan. War dadkan waa dad mucjiza weeyaan. Bal qof ummaddii Soomaaliyeed meeshuu tagaba wax siinaya, caawinaya.
Hataa u naxdid haddaa xataa u Naxdid, hataa u naxdid oo hadal ku caawisid. Aniga kulligood waxay dhahaan maamaliyo alla maxaa waxaad ii sheegtay aan ku caafimaad adiga dartaaba. Haddana waxaa kastaa tiyo labada gogorda inta dilci iga jartay iga siibto suuqa anoo qaawan barmaraya. Waxaas ii galay waaye.
Maama Malyuunay, ma maqlaysaa?
Wareedha ma ku maqli maaye, muudka gal.
In adeer macan, in adeer macan, ii kaadi, kelmad baan leeyahay.
In adeero muudka galaan dhameeye.
Shaqaan ku jiray, qof baan qaadanayaa, ii kaadi in adeer macan, laandheera tahay. Waxaan la yaabay nimanka ninkan hadda ku dhegan, waxay kuleeyihiin hebel libaax buu u diray, hebel shimbir buu u diray. War Siciid laba nin waxa uu wax u diro maanta oo dhan makaamarad baan ku xiran karaa anigu. Siciid laba ninow, meelaha aad wax ka dirto, Maama Malyuunay, maanta oo dhan waxa aad dirto see ula socon karaa aniga? Makaamarad baa iyagu kaa xiran. Maxaa qofkan iyo waxa uu samaynayo iyo ficiladiisa iyo inaad intaan oo waqtiga inta gelisa aad u fiirsato maxaa kalifi karaa? What's the point?
Sicid Sicid labana waa taken weye, gifar maaha.
Dadkan May taken ha ahaada hadduu rabo, laakiin waa tusaalaan usoo qaatay, faham. Qofka aniga maanta Maama Malyuun waxa ay maanta ku hadashay iyo waxay shalay ku hadashay, waxa ay dirtay iyo waxa loo diray, waqti ma gelin karo. Waxaan qaadanayaa oo keliya conceptiga ah qofkani Majeerteen iyo Mareexaan oo iscaayaya miyuu jifo u hiiliyey oo wax daalinimo ah buu ka qayb qaatay? Laguma hayo, waa maya. Hadda waxaa isku dhegan Makaahiin iyo Maxamed Subeer, ma ka qayb qaatay? Waa maya. Hawiye iyo Daarood iscaayaya miyuu la kala jirsaday? Waa maya. Ma Isaaq oo laba jifo u kala fadhiya ama dir dhexdeeda ishaysata buu la kala saftay? Waa maya. Wiil yaroo Soomaaliya oo la ilaaway ama gabar yaroo Soomaaliya oo game middle ah ciyaarta, middle weight ah, buu labada buu u dirdiray. Meel magaciisii baa cirkaa galay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu ku gebiyey hadda ka hor: Soomaalidu waa isku sun iyo waabaaye, sadyarkii heli lahaa seejiyaa heli. Qofka magaciisa iyo sadka uu helayo oo Ilaahay.